Waana kooxaha ugu badan ee leh qayladhaanta doorashada, sababtoo ah wax kasta oo dhacaya dhankooda uma wanaagsanaa, dhankii la aadana iyaga waa ku dhib. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa ahaa isku xidhayaasha jilayaasha siyaasadda. Waxa ay hayaan galka doorashada oo dhan, waana jilayaasha nooc dowlad dowlad kale laga sugayo. Ma jira madaxweyne aan dan ka lahayn doorashadani oo dowlad goboleed jooga. Dhammaan waxa ay ka midaysan yihiin aragtida ah "maxaa iigu jira" ama "taydu waa xaggee?" Madaxweynayaasha danahooda ku xidhan yihiin doorashadan waxaa kow ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah maamulka ugu codadka badan ee doorashada federaalka. Waa go'aamiyaha natiijada sanduuqa doorashada. Si kale haddii loo dhigana, waa siyaasiga keliya ee soo saaraya xildhibaanno isaga uun la aragti ah, warkiisana aqbalaya. Laftagareen waxaa laga soo dheegtay inuu laba ujeedda ka leeyahay doorashada. Tan koowaad, dhisid madaxweyne ku safa. Waxaa la fahansan yahay inuu kaarkiisa saartay Farmaajo bilowgii. Labo, waxa uu leeyahay han guddoomiye baarlamaan ayay leeyihiin dad kala duwan. Haddaba hankaasi muxuu noqon karaa? Hanka Laftagareen iyo dastuurka federaalka. Soomaaliya waxa ay leedahay dastuur qabyo ah. Waa dukumiinti qoloba si u adeegsato marka ay danteeda ka eegayso, balse qodobada aan muranka la gelin waxaa ka mid ah waajibaadka xildhibaanka, shaqada uu qabanaya iyo muddaxileedkiisaba. Dastuurku ma oggola inuu qabto xildhibaanku shaqo aan wasiir ahayn ama guddoomiye baarlamaan. Halkaas marka laga raaco, Laftagareen uma fududa in isagoo xilka madaxweynaha xambaarsan inuu noqon karo xildhibaan si uu u qabto jagada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka. Waxa uu si toosa u weynayaa xilka madaxweynaha maalinka loo dhaariyo xildhibaan, waana dariiqa ka sokeeya kan guddoomiyaha baarlamaanka. Suuragal ma tahay inuu iska casilo madaxweynaha Koonfur Galbeed si uu guddoomiye ugu tartamo? Dad badan ayaa qaba in kursiga madaxweynaha dowlad goboleedku ka awood badan yahay wakhtigan kan guddoomiyaha baarlamaanka, taasina aysan sahal ahayn inuu qof u lumiyo si fudud. Hanka Laftagareen, haddii sida dadka qaar qabaan loo akhriyo, waa khamaar siyaasadeed oo uu ku dhiman karo, sidaasna uga nasan karo siyaasadda. Ha yeeshee, qayb ka mid ah saaxiibbadiisa ayaa rumaysan in Laftagareen uu weli yahay nin si weyn ugu foogan arrimaha siyaasadda, kala maarayn kara, ugu dambaynna jaangoyn kara dhinaca ay ugu badiso. Maxaa u bannaan Laftagareen? Cabdicasiis waxa u bannaan inuu labada shaqo ee dhisidda madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka ka wada bannaanka, isaga oo jooga xafiiskiisa Baydhaba. Waxaana cad oo dad xoogaalihi ay caddaynayaan inuu kursiga guddoomiyaha baarlamaanka u calaamadiyey mid ka mid ah wasiirada federaalka, kaasoo xilli horeba ololihiisa guddoonka baarlamaanka uu bilaabay. Haddii tani dhab noqoto, waxaa meesha ka baxaya sheegista warka aan awood sharci iyo mid caqliba ku taagnayn ee ah Laftagareen inuu socdo guddoonka baarlamaanka. Balse waa siyaasadoo subaxba meel ayay giraantu joogtaaye, waxaa suuragala inaan mar kale aragno isla dhawaq kale oo la xidhiidha Laftagareen oo guddoomiyaha baarlamaanka loo cimaamaday.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta.